Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada janalkeenna Qisooyinka Nadaara 2. Waa janal aynu kusoo gudbinno qisooyinka cajaa'ibka ah ee dunidan ka dhaca oo aanu isleenahay dadka Soomaaliyeed way ku cibro qaadan karaan, waxna way ka baran karaan. Haddaba toddobaadkan waxaan idiin hayaa mid ka mid a qisooyinka markaa la yaabka leh ee dunidan ka dhacay. Abudalaal Alxamaraani oo ah suxufiga reer Kuweyt ayaa wuxuu qoray qiso la yaab leh oo cajiiba oo ku cibro qaadasho ah oo ka dhacday waddanka Morocco. Haddaba qisadan waa qiso noocee ah? Wuxuu ugu magac daray darawalkii waddada kula kulmay gabadhii jinka ahayd. Waa qiso markaasi u fiiriso cabsi cabsi ah, markaasi u fiirisana wax badan laga baran karo. Haddaba qisadan waxay ku dhacday, ayuu leeyahay, nin la yidhaahdo Anas oo reer Morocco ah. Anas wuxuu u shaqaynayay kambani weyn oo iska leh baabuurta xamuulka ah ee isaga kala gudubta gudaha waddankaas, qaarkoodna weliba ay usii gudbaan dalalka kale ee dariska ah. Baabuurtaas waaweyn waxaa lagu raraa alaabooyin kala duwan. Marka meelaha ay baabuurta ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah deegaan la yidhaahdo Mandiqa Januubiya, dhinaca koonfurta. Dhinaca koonfurtu marka waxaa ku yaala dhul weyn oo saxaro ah oo cidlo ah oo wadooyinka keliya ay maraan oo baabuurta keliya ay maraan, laakiin dhul saxaro ah oo wax degan ama jirin ayaa ku yaala. Sanadka marka wuxuu yidhi waa dabayaaqadii 90-meeyadii markay qisadu ka dhacayso waddankaasi Morocco. Anas waxaa ka geeriyootay gabar u doonneed oo inuu guursado uu rabay ayaa geeriyootay. Maalmahan marka xoogaa waa murugaysan yahay, shaqadiisana wuu wataa xogaa, laakiin niyadjab weynaa ka muuqda. Waa nin isdiyaariyey, waa nin inuu guursado rabay oo gabadhii u doonayd iyo waqtigii keliya sugayay. Gabadhii marka waxaa ku dhimatay shil baabuur. Sheekaday marka ninkan gaarigii shirkadda ayuu soo kaxeeyey, xamuul fara badanaa saaran, inuu dhankaa iyo saxarahan inuu inta dhaafo meel gobol halkaas ku yaala koonfurta inuu geeyo alaabti. Caadiyan marka isagu wuxuu ka shaqeeyaa dhankan manaadiq januubiya la yidhaahdo, gobolada koonfurta ayuu shirkadda baabuurtooda waaweyn u kaxayaa. Waa meel iska caadi ahayd oo weligii uu ka shaqayn jiray, iska mari jiray. Habeen habeenada ka mid a, isagoo marka dhulkii saxaraha ahaa maraya oo cidla ah oo gaarigiisii saas u ganmaayo, ayaa meel hortiisa ah wuxuu ka arkay gabar jidka dhinac taagan oo gacanta u taagaysa gaariga. Marka wuu arkay gaarigii, marka wuu qaboojiyey, xawaarihii uu ku socday wuu dhimay gaarigii. Marka maskaxdiisa waxaa ku soo dhacay dhowr su-aalood markiiba uu jawaab u waayey, isagiiyaa jawaab u waayey. War meeshan cidlada ah dad ma deganee, gabadhan xaggee ka timid? Wuu isweydiiyey. Marka kale wuxuu isiri gabadhan inta soo luntay ama gaari ka jabay amuu meelaha yaallaa. Dhowr su-aalood ayuu markiiba isweydiiyey, laakiin ilaa iyadu ay markaa ka jawaabto isagu wax jawaaba wuu u waayey. Gaarigii markuu soo dhowaaday halkaa wuu hakiyey, wuu soo degay. Wuxuu ku dhahay, "Sidee tahay?" "Waa fiicanay," tiri. "Maxaa ku helay?" Markaase waxay tiri, "Anigu meesha dadka eriyadan deganaa ku jiraa." Wuu yaaba, war meeshan meel la degan yahay maa dhul saxaraa oo bacaad ahoo oo maalinkii xataa aan la socon karin kulaylkiisa, habeenkii baabuurta soo martaaye, sidee dhulkan ugu nooshahay? Macquul maahane.
Deganay tiri. Marka adigu waxaan kaa doonayaa inaa xoogaa i dhaweysid. Xagee kuu dhaweeyaa? Meel marka waxaa jirta bacaadka aad markii laga bixi rabo eri, meeshaas ii joojiya tiri. Soo fuulay gaariga, soo fuulay ninkii wuu soo kaxeeyey. Marka dhowr su-aaluu weydiinayaa, iyadu dee jawaabaheedu ma badna. Isagu marnaba niyadiisa kuma jirto waxa kan caalamkeenna maahane, waa alcaalam uljin ay layidhahdaa, jinkii oo bini aadam iska dhigay waaye isagu. Laakiin maba fahamsanaa, laakiin jinku ma iska dhigi karaa bini aadam? Waxay leeyihiin marka sheekadu waxaa ku jirta dad badan oo khubaraa, jinku wuxuu rabo iska dhigaa. Mar wuxuu iska dhigaa yaanyuur, mar wuxuu iska dhigaa ey, mar wuxuu iska dhigaa mas, mar wuxuu iska dhigaa bini aadam, mar wuxuu iska dhigaa waxyaabo bini aadamku marka ay arkaan ay argagaxayaan, qaabka u samaysan yahay, dee cabsi waxyaabahaas uu iska dhigaa. Marka gabar inuu iska dhigo, nin inuu iska dhigo, inuu oday waayeel iska dhigo, habar waayeel iska dhigo, waxaasoo dhan uu samayn karaa ay leeyihiin. Alcumuum marka sheekadeenu marka waxay tahay darawalkii naagta jinkaa wadada ka helay. Naagtii marka uu soo kaxeeyey, meeshii ku dejiyey, waa la ismacsalaama, macsalaama, macsalaama, waa soo tegey. Wax kaloo habeenkaa la isweydaarsaday oo sheeko gaara iyo waxmaban dhicin. Ikaxee, meeshaas igee. Wuu geeyey. Intuu soo waday dhowr su-aal weydii, way ka aamustay. Kadib wuxuu siri meeshaan markuu marka ka soo tegay buu dhowr su-aal isweydiiyey. Wuxuu siri, "Meeshaasee loo degay? Meeshaan 3 sanaa ka shaqaynaysay, darawal ahayd, dhulkan weligaa waxba kuma arka, xataa xayawaankaa ku noolaan karinba, oo macnaha kulaylka daran ee meesha ka jira iyo saxaraha, waaba bahallada xataa way ka cararayaan. Markaa sidee wuxuu jira meesha bani aadam soo ugu noolya?" Ninkaa xusana Allah iska soco. Haddana waa dadka badawiga ahoo maaragtay waxay u dhaqan egyihiin dadka Mauritanianka iyo waxa kan iyo waa dadka duubka weyn qaato oo madaxa wax ku duubta, oo dadkaas qaybo ka mida Marooka degan. Marka ninkan waxaas maba kala jeclo, iska soo kaxaystay gaarigiisa. Meeshii rarkii u dejiyey, hawshii u qabsaday, waa ku soo laabtay wadadii, waxba muusa arkin. Haddana markuu dhowr maalmood joogo, rar kale soo qaataa. Mar labaad soo maray wadadii, soo marayaa wadadii. Markuu soo maray isla meeshii ayuu haddana ka arkay naagti. Naagtu dee naag caadiya ma aha. Quruxda ay leedahay iyo carafteeda iyo udgoonka ka soo baxaya wixii ninkan waa yaaban yahay. Naagtase meesha naagti markan isagu gaariga kama soo degay, dariishaduu kala hadlay. "Haye, waa ku salaamee," tire, "ya Anas." Ninkan wuxuu le, "Magacaaga yaa u sheegay? Ma habeenkii hore ay ku weydiisay yaad u sheegtay?" Asagiiya shakiyaba magaciisa marka ugu wacaysaa. Markan waxay leedahay, "Ya Anis, waxaan rabaa inaa sidii habeenkii meeshii igu dejisay hore iisii qaadid." Wax soo qaaday, soo fuul, gaariga kusoo dhacday. Markii cabaar la socday, Anis waxay tiri, "Adiga waxaad u egtahay qof murugaysan, sidee ku garatay?" Waxay tiri, "Sheekadaada iyo wejigaaga iyo qaabkaaga markaa fiiriya, xoogaa iska murugaysata, waxbaa kugu dhacay miyaa?" Ninkan wuxuu yidhi, "May, waa iska fiicanayo." Haddana waxay tiri, "Gabar kuu doorneyd miyaa wax ku dhaceen ama hooyadaa miyaa wax ku dhaceen? Waa loo soo ag marmaray." Ninkii marka waa dibuu u fiiriyey, wuxuu yidhi, "See ku garatay adiga?" Waxay tiri, "Dee annagu dhulkan saxaraha dadka ku nool qofka waxay akhriyaan habkiisa iyo qaabkiisa iyo dhaqankiisa iyo kadib waxay gartaan waxa haya." Ninkaa weliba shakisana, waa iska darawal khabardaara waayo, iska socda, heestiisaa u shidan u ku hayaa. Nimanka darawaladaa dee waa heesahan waxaan iska shitaan, ninkaa hawshaasaa u shidan. Markuu meesha geeyey, wuu dejiyey, way tagtay.
Haddana markuu iyadu degto kabacdi, isagu intuu keligii sii socdo ayuu isla sheekaystaa. Wuxuu see naagtan baas maxay ahayd? See ku ogaatay in naag kuu doonneyd maan dhimatay iyo maxay tahay waxaan? War waxaan uu iska dhahay, uu iska socday ninkan. Habeenkii saddexaad markuu meesha soo maray, isla meeshii haddana taagantay. Ninkan wuxuu dhahay, nin markaan xaaladdu caadi maan, maxay tahay midaan habeen walba meesha kuu sugaysa? Markaas waxay tiri, nin markay soo socdeen waxay tiri, dhegeyso, caawa gurigeenna geey. War meeshaa guri kuma yaallee, xaggee ku geeyaa? Caawa guri meeshaa noogu yaalla aan deganahay, gurigeena geeya tiri. Caawa maaragtay meesha aan kugu soo casuumo, qof fiican baa tahay, dhowr habeenaa maaragtay soo qaaday. Caawa dee maadaama darawal aad tahay, shaah iyo waxaan kusoo siiyo guriga iyo soo aragti. Ninka dee naagta dee quruxda iyo carafta, ninkana de waa nin iska darawal ah, waa garanaysaa darawallada waa allowsaal, waxay ka naxayaan male. Ninkaa wuu shakisanyaa. Marka wuxuu leeyahay, meeshaan soo guri ugu yaala, xaggee ka baxa? Wir inta ka baxay tiri, meel bacaado meeshaan oo wada yar ka samaysanta gaarigii la soo galay. Jig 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 jig, guri dhooba ka samaysan ah u muuqda. Marka oo gurigaas miyaa nalka haya? Haa, gurigaas waa guriguu joojiyey. Gurigii gudaha soo galeen. Guriga hool waa hool, guri qolal iyo inuu ka samaysan yahay iyo qolkan iyo qolkan iyo soo lama rabo. Hool hool waa hool camala loo sameeyey, meel bannaan waayo oo derbiga ku wareegsan keliya, hool waa meesha. Meeshaa soo galo. Ninkaa isagaa ka sheekayn doona, Anisaa sheekadan qisadan uga warrami doona dadka. Marka Aniis wuxuu yiri, meeshaa soo galay qolkii, markaan waxyaabo dhahay, markii qolka albaabkiisa meelaha dirin oo dhigto yiri, meeshaan fariisanay, shaah nacnac ahaa naloo sameeyo. Marookaanka dee aadaa looga jecel yahay shaaha nacnaca. Shaahii nacnac ahaa nagti ka saarnayo, wax lamida weligay shaahaas aan cabay iyo dhididku iga keenay nolosheeda ma arkin. Meeshaan ku sheekaysanay. Marka waxaan maqlayaa ure qajaf qajaf iyo waxbaan guriga ka maqlayaa, laakiin wixii maba arkaayu yidhi aniga. Markaasaa waxaa inu yidhi, gurigiyaa kula degan? Markaase waxay tiri, dadaa ila degane, adiga ha u baxen. Meeshaan ku sheesheekaysana, shaahiyaa cabay, way soo sabootisay, gaarigaygaan soo koro, waa soo baxay yidhi. Haddana waa isweydiiyo dhah, warniyow, war waxaan maxay ahaayeen? Meeshaan see loogu nool yahay, loo degan yahay? Waaba waa qolo imtixaansana, maba igu soo dhacayso yiri waxaan inaysan adduunkeenna ahayn oo caalam kale yihiin oo jin tahay iyo waxaan maba hayaba aniga. Waxaabay iiga dhegan tahay naagtan sidee uga dhex baxdaa camal, mafahamt? Naagta darawalku darawal caadi baa, naagtuba ku haystaaba isagu. Naagtan quruxda badan, carafta badan, caadi maahanu leeyahy. Waa laysoo saboto yiri, jirkeeda hal mar ma taaban. Markaan gacanta u taaga waxay leedahay, ka joog, is ilaali, ani adiga afkaa ka sheekaysanaynaa. Marka waa soo baxay yiri, gaarigaan soo kaxaystay, meeshiiyaan tegey. Waa fakarayaa yiri, warniyo, war waxaan maxay ahaayeen? Inaad sidee wax u jiraan? Naagtu maxay ahayd? Naagtu waaba anaaba iska jeclaaduu yidhi. Markii dambe oo aan soo noqonayo, dariiqaan soo marayo ma arkuu dhahay, marka kale aan sii socdo le arkaa. Markii dambe haddana habeenkii kale meeshay taaganta, meeshaan waaba meesha ay ii istaagtuu dhahay. Kaala sheeg, markaan soo maraayo wixii dhan way ogtahay. Markay meesha soo istaagay, haye, caawa guriga ma aadayno? Haa, caawa nacnac wax ka duwan maaragt aan ku siinaa tiri. Nacnacay ma ka hesha shaahi ah? Waa ka helow dhahay. Lakeenay tiri, caawa alaab kalaan ku hayaay. Ninkii oo soo baxay, gurigiiyaa laisla yimid. Markii guriga aan imaaduu dhahay, gurigii hool waaye, shaahii nacnaca naloo soo shubay. Markan wuxuu yidhi, awal inaan taabto jirkeeda way diidaneed, soo maaha? Hadda waxay ogoshow yidhi, ayadaa i taabanayso, gacanta iga qabanaysaa, barafay noqonaysaa war gacanta saas markay iga qabato. Habeenkii dee halkaasaa wuxuu yidhi aan wixii Dembi aan ku galay iyo naagta jinka eedii aniga halkaasaan maaragtay dabka isaga dhuminuu yidhi. Ilaahay ha iga cafiyuu yidhi, meeshaas waxbaa ka dhacay, laakiin anigu inay jin tahay in kale warar kama hayuu dhahay. Waaba iska jeclaaduu yidhi naagta, waaba soo baxay, way soo sabootisay, waa soo baxay. Habeenkii kale markaan meesha joogno gurigii la iima wadinuu yidhi. Habeenkii dambe gaariga joojiyaa la yidhi, waa joojiyey. Kasoo deg gaariga, waa ka soo degay. Meesha gaariga hoostiisaan fariisan, waa sheekaysan. Waxay tiri, dhegayso, aniga haddaan jin noqdo ka war, macnaha may nacaysaa? Caalamkan caalamul jin iyo caalamulbashar kala haddaan kala noqonno lacalla miyaad inacaysaa aniga? Markaasaa waagu igu baryoy, intii kaloo dhan qabardaara iska ayuu. Waa nin iska socda ahaa, naagtan quruxdeeda iyo wixii isagana indha daraandaray oo iska wareersanaa. Caalamul jin iyo caalamulbashar ahaa, maxaa ka wadaa? May lacalla aniga haddaan noqdo qof jin ah ma iga tegaysaa? Waa kaa tagaa maahane ma kuu soo dhawaan. Waa kaa tegaa maahane kuuma soo dhawaanayo. See kugu soo dhawaanaa? Annagu adiga iskumaba maba iskayne, jin iyo annaga ma iskayna iyo bini aadam. War waxaan haygu ciyaarin oo yidhi, waxaan jin iyo waxaas inaga daa, haddaana cabsiinin. Waraa dhegaysay tiri, aniga waxaan ahay jin. Haye, adiguna gabadhii kuu doonnayd waa kaa dhimatay. Haye, anigana adigaasaan kugu haystaa, waaba iska kaa jeclaaday. Haye, marka waxaan u baahanahay aniga iyo adiga wixii hore ona dhex maray Ilaahay ha naga cafiye inaan isguursanno. Guur ah? Haa, adi maa ku guursanaa? Waa hadda jin maa tahay? Jina ahay tiri, aniga haddaan sidayda jinka ah isku kaa tusiyo waa argagaxaysaa. Marka sidaa saan quruxda badan iyo alaabtaanaan kugu wadayaa. Marka kasoo fakar, culays ma jiro, isku kaana keen. Marka kale dhigkaa markii jina ahay ay tiri iyo taa dib markuu maskaxdiisi meeshii uu kasoo qaadi jiray, cidladii gurigii shanqartu socotay oo cidna uusan arkayn, wixii oo dhan inta kusoo dhacay ninkan markaasaaba cabsi u soo degtay. Shirkadii inta taga wuxuu yidhi, dhagaysta, manaadiq januubiya dambe gaari ma idinkugu wadaayo, macnaha gobolada koonfurta dambe gaari xamuula ma u kaxaynayu yidhi. Aniga shimaalka ii diro, dhankan waqooyiga maaragtay oo goboladan oo aan saxaraha lahayn oo meel walba tuulo ku taalo dadku degan yihiin, meeshaasaa ku wadaa yiri gaariga, halkan maba geenayo. Maxaa dhacay? Maya, maya. Okay dheh kuwa shirkadda, nin fiican hataa dhowr sana nala shaqeysa, xaggaa loo soo wareejiyey. Marka wuxuu yidhi, hadday run ka tahay ay jin tahay halkaana igu imaanay, haddii ay beenteeda ahaydna meesheedaasi iska joogay, aniga afaaraheeda waa ka baxo yidhi. Ninkii gaarigii wuxuu bilaabay dhankan waqooyiga inuu wado. Markuu dhowr maalmood watay gaarigii usan waxba dareemin waxna arkin, maalintii dambe meel biibita oo habeenkii lagu caweeyo oo dadka baabuureyda ay soo maraan gaarigii inta dhigtay ayuu hurdo camiiqa iska galay. Gaarigii meeshuu dhigtay waa iska hurtay, meeshuu dadkii biibitadii wixii lagu sheekaysanayo uu ninkaa iska hurtay. Salaadii fajarka markuu soo kacay agteeda ahayd ayuu wuxuu dareemay caraftii uu naagta ka dareemi jiray, barafuun nooc kale ay soo marsataa. Ninkan waa wareeraaba markuu urayo, barafuunkiia u soo carfay. Markuu indhaha saas u kala qaaday, gaarigii dhinaciiseeba fadhidaaba. Waa gaarigii uu asagu saarnaayoo kor ka saarnaa, albaabada dhan uu soo xirtay oo loog soo gashaday oo seexday ayay dhinaciisa fadhidaa. Waxay tiri, niyow dhegayso, gobolladii aad soo mari jirtay meeshii aan deganaa waa ka soo tagtay, inaanan ku arki karin maamuud. Ninkan marka hadalkiia ku dhegay. Waxay tiri, dhegayso, kasoo fakar arrintan, waxaan ku siiya 2 bilood. 2 bilood haddaa kasoo jawaabi weysid tallaabaan kaa qaadaa, laakiin weli waan ku jeclahayo, waxbaana dhex marayo, Marka labadaa bilood, marka hadda halkan waxaan kuugu imid inaan ku tuso inaadan iga baxsanayn. Ninkii waa khalkhalay, waa wareeray, meel laga jiro aqoon waaye. Qolkiisa markuu yimaado guriga urteeduu dareemayaa iyo carabahashi barafuunkii ay barsanaysay naagtii jinka ahayd. Musqusha hadduu galo way soo carfayaa. War meel kasta ninkii meeluu istaagu waayey. Ninkii hurda waa ka guurtay Anis ahaa, saaxiibadii waa ka go'ay, wareeraa u yimid. Nin Xamiid la yidhaahdo oo saaxiibkiisa oo isaguna dadka baabuurta wada ah ayaa wuxuu yidhi, Anisow, indhuhu waa ku gaduuteen, adigu dhan midabkaagu waa bedelmay, waxbaa ku haysteen niyo, maxaa ku haya? Waxaan ka weyn gabadhii kuu doonneed oo dhimatay murugadeedee, murugadan kale ku haysata maxay tahay? Ninkan wuxuu yidhi, niyow dhagayso. Wixii jiroo dhan uu sheegay, gacantu ka saaray. Wuxuu yidhi, niyow, dhibkaasaa haysta aniga, naagtaa jinka ahaa iga daba harilaa, meel aan gala male, musquul haddaan galo way joogtaa, qolka jiifka waa ila joogtaa, war niyow maxaa sameeyaa? Ninka marka wuxuu yidhi, niyow, nin waxaan kuu geynayaa sheekha oo Marookaan ahoo waxa kan jinka iyo waxa kan dadka ka daaweeya, nakeen. Ninkiyaa loo soo waday, sheekhayaa loo geeyey. Sheekhow, ninkan arrinkaana haysta, waxaanaa ku dhacay, waxaanaa ku dhacay, waxaanaa ku dhacay. Sheekhu markuu yidhi waa dhacdaa. Marka naagta qur-aana marka la akhriyey, ninkan marka wuxuu siiyey qur-aan meel lagu tufay, uu jirka marsaday, wixii oo dhan u sameeyey. Xoogaa ninkaa niyadii u degtay. Wuxuu yidhi marka ha cabsanin, nalalkan meesha ka shidan way damayaan, waxaa imanaysa naagtii jinka ahayd iyo adigaa ladiin kala garqaadaya, anigaa gartiina galaya. Oo naagtii jinka ma halkan imaanaysaa? War shiikhow, aan iska cararo. May, ma cararay, sida halkaa fadhinaysaa. Nalalkii meesha ka shidnaa wixii o dhan la damiyey. Naagtii jinka ahayd, ninkan marka waxbuu dareemaa, dabayl iyo carafteedii iyo wuxuuyaa yimid, jeg way soo degatay. Markaasaa marka waxaa la weydiiyey naagtii, waxaa la yidhi, ninkan maskiinka ah oo shaqaysanaya maxaa ka rabtaa? Maxaa ninkan ku daba dhigay? Markaase waxay tiri, ninkan isaguna waa i jecel yahay, anna waa jeclahay, laakiin markii hore waxaan ku heshiinay inaan isguursanno. Markaan u sheegay inaan jin ahayna sheekadii buu iiga baxay, markaasaa ballantii iiga baxay. Marka hadda waxaan rabaa, tiri, ninkan inaan guursado. Ninkan ma guursan kartid, uu yidhi, isku ma tihdiin, laba caalamaa ka kala tirsan, caalamul jin iyo caalamulbashar, isaguna ma xamili karo, marka dambe waa waalaysaa, ninkan ma shaqaysan karo, ma cibaadaysan karo. Marka ninkan waa inaad isaga hartaa, haddaa ka hari weysid maaragtay waa ku gubaynaa, qur-aanaan kugu gubaynaa. Naagtii markii dambe waa la handaday. Marka waxay tiri, mid ha ii ballan qaado haye inuusan naag dambe guursanayn, aniga waa daynaa. Maxaa kaa galaa, layidhi, naagtiisa dambe iyo mustaqbalkiisa u hor istaagaysaa? Waryaaba adduunkaaga raacuu dhahay. Ninkii marka qur-aanoo inta akhriyey, naagtii qaylisay. Markaase waxay tiri, waa iska daayo, farahan ka qaaday, waa ka tegey. Ninkii marka sidii naagtii looga reebay, ninkii qur-aana la faray, waxaa la yidhi, salaada duko, shanta salaadood duko, adkaartan akhriso, qur-aankan akhriso, mar walba jirkaaga mari. Ninkii marka waxaa usoo laabtay cabsidiiyaa tartiib tartiib qalbigiisii uga baxday. Naagtii qalbi markuu maaragtay salaadii daa'imay oo khamiista iyo isniintii soomay oo cibaadadii uu maaragtay toos ka dhigay oo qur-aan akhriskiisii u badiyey, wixii way ka hareen. Ilaa markii dambe wuxuu yidhi marka ninkii naag dambe u guursaday Marokana, ilmay u dhashay, mustaqbalkiis. Marka ninkaa oo oday ah ninkii la kulmay ayaa wuxuu u waramay, uga sheekeeyey qisadan cajiibka ahayd ninka qoray ee la yidhaahdo Abudalaal Alaxmaraani oo annagu aanu kasoo xiganay. Qisadeenna toddobaadkan, akhyaaray, intaa aynu kusoo gabagabaynaynaa. Fakarkeena aragtidiina waa muhiim, noo soo qora maxaad ka faa'iideen.
Maxaa laga cibro qaadan karaa qisadan? Haddaba sheekadaas ayaanu barnaamijkeena kusoo qaadan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan iyo qisooyin kale iyo janalkeena Qisooyinka Nadaara 2, nabadgelyo.